Warahmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Ifyasom. So cashirka maanta wuxuu ku saabsan yahay qof saaxiibadiisa ka sheekeynaya, qof saaxiibkiisa ka sheekeynaya. O benim en yakın arkadaşım. Benim aniga en yakın arkadaşım, saaxiibkayga iigu dhow. Kete waxaa la dhahaa Kete oo asaga 25 yaşında, wuxuu jiraa 25 sano yaşında yani. Oo asaga bir okulda tarih öğretmeni, iskuulo wuxuu ka dhigaa maxaa la dhahaa, oo macalin wuxuu ka yahay dhiga what we call taariikhda iskuul ka dhigaa, iskuul oo taariikhda oo taariikh macalin taariikhda ka yahay. Onunla ayada ama asaga ka wada 5 seneden beri, ilaa 5 sano arkadaşız ayaa waxaan nahanay saaxiibo, yani ilaa 5 sano saaxiibo nahanay. Liseye beraber okuduk, high schoolkaas la soo wada aqrisanay, dugsi sare. Lise waxaa la dhahaa high school ama dugsiga sare. Beraber si wada jira okuduk ayaan soo wada aqrisanay. Onun ailesi asaga familigiisa çok seviyorum, aadaan u jeclahay. Onun babası aabihiisa mühendis waa engineer. Engineer Soomaaliga maxaa lagu dhihi jiray? Yani engineer waxaa la qofka guryaha dhisa waxaa la dhahaa engineer, muhandis. Annesi hooyadiisana mimar. Mimar waxaa la dhahaa dadka qofka yacnaha artistiga oo nashqadeeyaha, yani nashqada bixiya misala ama guri bixiya ama wada nashqada sida loo dhisi lahaa qofka nashqada bixiya mimar aa la dhahaa. So anasi mimar, mimar, anasi mimar waa artist ama qofka nashqadeeya. Hooyadiisa. Onların ayaka, yani habartii odagaa laga wadaa ama familiga. Bir inşaat şirketi var, waxay leeyihiin inşaat waxaa la dhismo, shirkad dhismahay leeyihiin. Bir inşaat şirketi var, shirkad dhismahay leeyihiin. Onun asaga, yani waxa laga hadlaa saaxiibka keysama iki kız kardeşi var, wuxuu leeyahay laba gabdhood oo walaalihiis ah. Onların ayaka adları magacyadooda waxaa la dhahaa Judiye iyo Sara. Oo ayada mid ka mid ah 3 ay sonra, 3 bilood kadib evleniyor, ayay guursanaysaa. Şimdi hadda nişanlı. Nişanlı waxaa la dhahaa qofka markuu doonan yahay, yani qofkan uu doonan yahay. So waxaa la dhahaa nişanlı, qofka uu doonan yahay. Onun nişanlısı qofka u doonan tahana, nişanlısı da sidoo kale qofka u doonan tahana öğretmen waa macalin. Oo asaga ama yacnaha waxaa laga wadaa gabdhahan mid kamid ah ayada oo ayada boş zamanlarında waqtiyada ay jaaniska leedahay bol tarih kitap okuyor, waxay aqrisaa. Waxaa ka wadaa saaxiibkeeda laga wadaa macalinka, yani asagoo taariikh somaha macalin taariikh. So maxaa la dhahay oo asaga boş zamanları waqtiga uu jaaniska leeyahay taariikh, oo asaga boş zamanlarında waqtiga uu leeyahay, maxaa la dhahay, waqtiga jaaniska uu leeyahay bol kitaab tarih kitap okuyor, kitaabo badan oo taariikh u akhriya, maadaama macalin taariikh uu yahay, waa ninka u doonan tahay gabadha. Biz anaka onunla asaga beraber çok güzel vakit geçiriyoruz, waxaan wada qaadanaa waqtiyo wanaagsan. Beraber tatile çıkıp değişik ülkelere geziyoruz, waxaan aadnaa wadamo kala gedisan ayaan booqanaa, aan ku dalxiisnaa. Şimdi yani waxaan ka wadnaa waa gabadhii saaxiibad walaalkiis. Biz anaka onunla beraber çok güzel vakit geçiriyoruz, waqti wanaagsan isla qaadanaa. Beraber tatile çıkıp değişik, waxa u baxnaa tatil fasax ama dalxiis. Değişik ülkelere wadamo kala duwan geziyoruz ayaan booqanaa, ku dalxiisnaa. Şimdi hadda onun ayada ayrıyız, waan macnaha waan kala hadda, macnaha waan ayrıyız waxaa la qof markaad kala meel joogtiin oo yani kala qaybsantiin, wadan kale qof ka aada masala. Ayrıyız hadda islama joogno. Oo ayada Almaaniyada, wadanka Almaaniya ay ku nooshahay. Oo ayada Almaaniyada, wadanka Almaaniya joogtaa. Onunla ayada telefonda telefoonka ve internet iyo internetka konuşuyoruz ayaan ku wada sheekaysanaa. Onu çok özlüyorum, aadan ugu xiisa ayada. Benim en yakın arkadaşım, aniga saaxiibkayga ama saaxiibadeeda iigu dhow Xasanaa la dhahaa oo kale, macnaha saaxiib kale oo Xasan la dhaho. Oo asaga 21 yaşında, wuxuu jiraa maxay hato 21 sano. Oo asaga university hukuk okuyor, wuxuu akhristaa hukuk, waxaa la dhahaa lawga ama sharciga. Jaamacadda wuxuu ka akhristaa faculty sharciga ah. Ve avukat olmak istiyor, wuxuu noqdaa avukat waxaa la dhahaa qareenka ama lawyerka, qareenoo rabaa inuu noqdo, olmak istiyor inuu noqdo. Oo asaga şimdi hadda.
Mısır'da, wuxuu ku nool yahay wadanka Masar. O asaga benim çocukluktan beri, ilaa ilmanimadeyda, arkadaşım, waa saaxiibkayga ilaa caruurnimadeydii. Çocukluktan beri. Benim babamla, aniga aabahayga, onun babası, iyo asaga aabihiisa da çok yakın arkadaş, waa saaxiibo. Aabihiisa aabahayna waa saaxiibo, ani asagana saaxiibo ilaa caruurtii aan aanay. Çok yakın arkadaş, waa saaxiibo aad iskugu dhow. Biz anaka bütün aile, familka dhan, aile familiga dhan, sık sık görüşüyoruz, markasta waan is aragnaa, badanaa waan is aragnaa, yani waan kulannaa, waan is aragnaa. Beraber, si wada jira, tatile gidiyoruz, waxaan isku raacnaa fasaxa ama dalxiiska marka fasax la gaaro. Onun babası, asaga aabihiisa, bir şirketin müdürü, shirkada wuxuu ka yahay maamule. Annesi, hooyadiisana, ev hanımı, waa guri joogto. Ev hanım waxaa la qofka aan shaqayn oo guriga iska joogo, maamule guriga joogo kale ev hanım aa la dhahaa. Ev hanımı waa guri joogto. Onun bir kardeşi var, asaga wuxuu leeyahay hal walaal. Onun adı, magaceeda, magaciisa waxaa la dhahaa Leen. O da, asaga sidoo kale, İstanbul'da, wadan magaalada Istanbul, Türkçe kursuna gidiyor, wuxuu aadaa koorsada Turkiga, yani uu dhigtaa. Ve İstanbul'da üniversite okumak istiyor, wuxuu rabaa jaamacadda Istanbul inuu akhristo. Ben, aniga, ona yardım ediyorum, waan caawiyaa, yani walaalkiisaan dhigta luqadda. O benim kardeşim gibi, asaga waa walaalkay oo kale. Hasan, Xasanne, boş zamanları, waqtiyada uu jaaniska leeyahay, internete giriyor, internetku galaa. Biz anaka onunla birlikte, asaga si wada jira ayanaka, genellikle, badanaa, dışarıda geziyoruz, banaankan ku dalxiisnaa. Veya bol sohbet ediyoruz, wada sheekaysi badanna waa sameynaa, aad u sheekaysanaa oo yani wada sheeko wada samaysanaa, iska sheekaysanaa, sohbet wada sheekaysaa la dhahaa. Oo asaga çok akıllı biri, asaga macnaha laga hadlaa Xasan oo asaga çok akıllı biri, waa qof aad u caqli badan. Eminim, waan eminim, yani waan hubaa, çok iyi bir avukat olacak, inuu noqon doono lawyer aad u wanaagsan ama qareen aad u wanaagsan. Eminim, waan hubaa, I'm sure camal, çok iyi bir avukat olacak, inuu noqon doono maxay to qareen ama lawyer aad u wanaagsan. Soo wada sheekaysigaas ku saabsanaa waa Xasan iyo maxay tahay qofka koowaad oo muxuu ahaa magaciisii, yani laba saaxiib iyo walaaladooda ka sheekeynaysa, Kete iyo Xasan. So markaad rabto qof saaxiibka inaad ka sheekisid iyo caa'iladiisa, walaalihiisa, waxay qabtaan, waxa ay yihiin, saasaa dhigi kartaa. I hope inaa fahanteen. Ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan haddaan ku cusubtaa, subscribe saar channelka, waxaa furtaa gambaleelka si muuqaalada kuu soo gaaraan dambe. Asxaabtaan la share garaysa uga fadhiistaan. Ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.